Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo guddiyada ka shaqeynaya doorashada guud ee Soomaaliya oo kula qaatay. Haddaba maxay ka wada hadleen musharaxiinta iyo guddiga doorashada? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahinha arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Goodax Bare, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, iyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, oo la heshiisiiyey. Haddaba yaa heshiisiiyey? Sidee ayayse ku fududaatay in la heshiisiiyo Goodax Barre iyo Cali Guudlaawe? Arrintaasi ayaan daawadayaal idila wadaagi doonaa xooga qarson oo ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maamul Axmed Madoobe kasoo horjeeda oo bisha Agosta laga dhisayo Jubbaland. Haddaba muxuu yahay maamulkan? Yaa dhisaya oo ka dambeeya aragtidan? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa faahfaahin arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun adag ku rida Cabdifitaax iyo saaxiibkiis oo dhac u geysanaya dadka ku dhaqan Muqdisho. Haddaba maxay tahay xukunka lagu rida Cabdifitaax iyo saaxiibkiisa? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Jubbalandna waxa ay ka digtay la macaamilka Al-Shabaab. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maxay ka wada hadleen musharaxiinta mucaaradka iyo guddiyada ka shaqeynaya doorashada Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa xalay kulan gaara la qaatay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxayna labada dhinac ka wada hadleen qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa goobjoog ahaa Maxamed Xasan Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyo inta badan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya, sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabduqaadir Cosoble iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Inta uu kulanka socday ayay labada dhinaca ku kala warbixino qaateen, iyaga oo isdhaafsaday hoolaha socday iyo kaalinta bannaan ee u baahan in la buuxiyo. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho guud oo lagu kalsoon yahay, islamarkaana u dhacda si cadaalad ah. Murashaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen inay gacan weyn ka geysan doonaan sidii ay doorashada u noqon lahayd mid u dhacda xor iyo xalaal. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maalmihii dambe waday kulamo wadatashi ah ayaa shaaca ka qaaday inay gudan doonaan waajibaadka loo igmaday ee ka saaran doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya sanadkan aynu ku guda jirno 2021. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan la gudagalayaa doorashada dalka, iyada oo lagu horumarayo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo hore madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba gobolka Banaadir ee heshiis rasmi ah uga gaareen arrimaha doorashooyinka dalka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno Goodax Bare, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, iyo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa la heshiisiiyey, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo islamarkaasina kala duwan. Waxaa kulan qarsoodi ah magaalada Muqdisho ku yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, kulankaasi oo ay ku weheliyeen siyaasiyiin kale oo reer Hiiraan ah. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre ayaa 3dii Disembar 2020 wuxuu weerar culus oo qabyaaladaysan ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo uu ku tilmaamay nin aan u qalmin inuu madaxweyne noqdo oo qabyaaladii ka buuxda oo miyiga kusoo koray. Kulanka lagu heshiisiiyey Guudlaawe iyo sidoo kale Goodax Barre ayaa waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ujeedada kulanka lagu sheegay inuu ahaa mid xal loogu raadinaya diidmada beesha Xawaadle ee tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne iyo sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka labada mas-uul. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qorsheeyey inuu marka hore si gaar ah markaasi iyo koox kooxba u kulansiiyo siyaasiyiinta Xawaadle iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo laga diiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana xoogga la saaray in marka hore laga bilaabo xubnaha maalgeliyo ama sida weyn u taageero jabhadda Jenaraal Xuud. Kulankii dhex maray Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, islamarkaana ay goobjoogga ahaayeen siyaasiyiin kale, ayaa la sheegay in lagu heshiisiiyey labada dhinac oo markii hore khilaaf adag u dhexeeyey. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in sidoo kale ay Muqdisho ka dhacaan kulamo kale oo xal loogu raadinayo arrimaha Hirshabeelle. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, maamul Axmed Madoobe kasoo horjeeda ayaa bisha Agoosta laga dhisayaa Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay maamul cusub u dhisayaan Jubbaland marka la gaadho bisha sideedaad ee soo socota, tani oo muujinaysa in xiisada gobolka Gedo ee weli sideeda u taagan tahay. Gudoomiyaha gobolkaasi ee ku xiran Villa Soomaaliya, Axmed Buule Canjeex, oo waraysi siiya BBC da ayaa sheegay in muddaxileedka Axmed Madoobe uu ku egyahay bisha Agoosto, kadibna ay dadka gobolka dhisan doonaan maamul cusub, sida uu hadalka u dhigay. Marka ay dhammaato muddada xilka Axmed Madoobe, ma jirto cid naga hor istaagayso in aan markaasi aayaheena ka tashano, waana go'aan ay gaareen dadka deegaanada Jubbaland dal iyo dibadba. Waa la isku xiran yahay, guddiyo ayaa la samaystay sidii gogoshaasi ay ku meelmari lahayd, ayuu yidhi Axmed Buule. Ha u gudbiyo, laakiin Axmed muddadiisa 20-ka bisha sideedaad ayay ku eg tahay. Hal maalin cidda ugu dari karta ma leh. Ciddii hooshaasi damacdana waxay diyaar u tahay dhibaatada dhulkaasi ka dhacda in iyaga la weydiinayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Axmed Buule ayaa u muuqday inuu tixraacayo qoraal 14-kii Julaay 2020 ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku sheegtay in Axmed Madoobe ugu aqoonsatay madaxweynaha ku-meelgaarka ee Jubbaland muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa bishii Agoosto 2019-kii oo ahayd markii la doortay. Axmed Madoobe ayaa ku gacan sayray qoraalkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya isla maalinkii ay soo saartay, kuna tilmaamay mid sharci daro ah, mana cadda sida hadda loogu dabaqi karo. Arrinta gobolka Gedo ayaa ka mid ahayd waxyaabaha heshiiska laga gaari waayey si Soomaaliya ay uga dhacdo doorashada xilligeeda kadib dhacday, sida ay ku doodeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid a gobolkaasi ee dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaasi u dhiibtay taliyayaal iyada ka amar qaata. Degmooyinka gobolka Gedo, marka laga reebo degmada Ceelwaq, dhammaan inta kale waxay hadda hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday Cabdifitaax iyo sidoo kale saaxiibkiisa oo dhaca u geysanaya dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aanka kama dambaysta ee kiiska la yaabka lahaa ee loo heystay Cabdifitaax Cali Cumar oo dhowaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, isaga oo si gaara dhac baahsan ugu geystay gabdho badan oo Soomaaliyeed. Cabdifitaax ayaa ugu horeyn ka sheekeeyay taariikhdiisa, maadaama uu horey usoo noqday imaam iyo sidoo kale macalin dhiga madaraso lagu barto Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn wuxuu sheegay inuu dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga, aaday 2008-dii, kadibna uu arday ka noqday halkaasi, ugana sii gudbay magaalada Gaarisa oo uu ka galay jaamacad, isaga oo ka bartay culumta diiniga ah, sida uu shaaciyey. Kadib wuxuu tilmaamay inuu macalin ka noqday madraso, sidoo kalena uu imaam ka ahaa masjida ku yaala halkaasi, islamarkaana uu sanado kadib uga sii gudbay Nairobi. Sidoo kale Cabdifitaax Cali Cumar oo ka hor hadlayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay kiis kale oo lagu soo oogay oo ahaa inuu yahay sargaal ka tirsan Al-Shabaab, wuuna beeniyey arrintaasi, balse wuxuu qiray inuu xiriir iyo la macaamil oo keliya la sameeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay isyaqaaneen, kuwaasi oo ku dayay inay markaasi tashkiiliyaan. Cabdifitaax oo sheegay inuu ka tirsan yahay ururdiimeedka Ictisaam ayaa shaaca ka qaadeen xitaa masaajid ay ka lahaayeen ragga ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay tashkiiliyaan, wuxuuna tilmaamay inuu ka diiday ku-biiristooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo intaasi ku daray inuu isaga soo tegay magaalada Nairobi, gaar ahaan markii gacanta lagu dhigay mid ka mid a raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee wada xiriiri jireen si aan loo qaban, wuxuuna Muqdisho kusoo laabtay sanadkii 2015-kii, isagaoo degmada Dharkeynle ka furtay malcamad weyn oo lagu barta diinta Islaamka. Intaasi kadib waxaa mar qura isbedela Cabdifitaax oo noqday burcad dhac ka geysanaya caasimadda.
Wuxuuna sheegay in isbeddelkiisa uu sababay daawashada filim Hindi ah oo ay jilayaan saddex atoore oo aan hubaysnayn, balse lacag baad ah ka qaata dowladda, sida uu ka hor sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun adag ku riday. Cabdifitaax ayaa tan iyo markaasi wixii ka dambeeyay bilaabay in uu si farsamaysan oo ku dhaco gabdhaha Muqdisho, isaga oo xeelado kala duwan adeegsanaya, sida in uu haasaawe la sameeyo kadibna uu ka qaato moobilka, ama in uu waddada kula kulmo isaga oo gaari wata kadibna uu ka codsado telefoon uu ku hadlo, sidaasina uuga qaato. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kiiskan gacanta ku haysay tan iyo 30-kii bishii Juun ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday go-aanka kama dambeysta ah, waxaana Cabdifitaax Cali Cumar lagu xukumay xabsi ciidan oo 10 sano ah, halka Nuur Cali Xasan oo caawiye uu ahaa una geysan jiray moobeelada si uu ugu iibiyo lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in xukunsanayaasha haddii aysan ku qanacsaneen go-aankan ay qaadan karaan racfaan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Jubbaland ayaa ka digtay la macaamilka Al-Shabaab. Shir ay Kismaayo ku yeesheen golaha amniga Jubbaland, islamarkaana uu guddoomiye madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa waxaa digniin culus loogu diray odayaasha iyo sidoo kale dadka kale ee la macaamila Al-Shabaab. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay u diyaargarowga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Jubbaland ayaa sidoo kale si gaar ah odayaasha dhaqanka u furtay in aysan wax wada shaqayna la yeelan karin Al-Shabaab, maadaama la gelayo doorasho guud. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu amray hay-adaha nabad sugidda inay tallaabo adag ka qaado cid kasta oo jebisa go-aankan ka dhanka la macaamilka Al-Shabaab. Jubbaland ayaa ka mid a meelaha ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana go-aankan uu ku soo aadayaa xilli haatan la aadayo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, go-aankani ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii loo xakameyn lahaa in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato doorashada soo socota, maadaama ay horey ugu yeereen qaar ka mid a ergadii wax ka soo xulay baarlamaanka uu dhammaaday muddo xiloodkooda, islamarkaana dhalisay shaki ku aadan in Al-Shabaab ay ku milmi karaan hay-adaha dowladda ee soo socda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijka kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.